Magacan ka mid ah magacyada Alle ayaan kuu soo gudbinayaa haddii aad ka dhahdo 21 jeer, insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddii wiil adiga aad tahay, hooyo kasto iyo aabbo kasto waxa ay kula jeclaanayaan gabadhooda. Haddii adiga aad tahayna gabadh, sidaasoo kale hooyo kasta iyo aabbo kasto waxay kula jeclaanayaan wiilkooda si ay kuugu daraan. Intaas lemiya maya, ummadda islaamka oo dhan inta markaasi muuqaaga iyo magacaada taqaano way ku jeclaanayaan. Xitaa dad adiga cadow ku ahaan jiray ayaa ku jeclaanayo. Waxay ku arkayaan il naxariis leh, il qurux badan ayay ku arkayaan, wejigaaga ayaa nuur ka baxayo insha Allah biidni illaahi alkariim. Waana arrin la tijaabiyey. Haddii aad ka hesho like-ta sidii roobka inooga yeel, hana ilaawin inaad ku qabato shayrta, maxaa yeelay faa'iide ayaa kugu jirto oo nebiga ayaa noo sheegay, wuxuu dhahay addaala cala alkhayri ka faacilih. Balse magac intaan bilaabin waxaad ka hormarinaysaa suurad ka mid ah suuradaha Qur'aanka kariimka ah. Markaas ayaad 21 jeer magacan kuu soo gudbinayo ayaad magaranaysaa, akhrinaysaa. Markaas kabacdi ducadan aan kuu soo gudbinayo ayaad ku khatimaysaa, 7 jeer ayaad akhrinaysaa. Kabacdi fiiri sida aad isku beddeshid. Hadda sida aad tahay ma ahaan doontid. Xitaa haddii shaqaale adiga aad tahay, ummadda aad u shaqaysid way ku jeclaan doonaan. Haddii badrooni adiga aad tahay lagu nacbanaan jiray, ummadda aad adiga u talisid way ku jeclaanayaan. Haddii gabar adiga aad tahay, qof adiga aad jecleed kaasii ordi jiray wuu kuu soo ordayaa. Haddii wiil adiga aad tahay, iisha gabar aad jecleed ee kaasii ordi jirtay, saasoo kale way kuu soo ordaysaa insha Allah biidni illahi alkariim, adigoona sixir iyo madiido iyo magaranaysaa baxar buxuur aadan gelin. Keli ah waa inaad adiga aad akhrisaa suuraddan 13 jeer. Markaas kabacdi magacan kuu soo gudbinayo aad akhrisaa 21 jeer. Markaas kabacdi ducadan aan kuu soo gudbinayo oo magaranaysaa maqal iyo muuqaal ahna aad akhrisaa 7 jeer. Waxaadna wadaysaa muddo 3 toddobaad ama 21 casho ayaad wadaysaa. Kabacdi arag sida aad noqon doontid insha Allah biidni illaahi alkariim. Marka hore waxaad samaynaysaa, waad weyse qaadanaysaa. Habeenkii ayaa la akhrinayaa, habeenkii ayay habboon tahay in la akhriyo. Waad weyse qaadanaysaa, ma salaada cisho kabacdi waaye. Markaad waxaad samaysan jirtay aad samaysato ayaad hawshan qofkii raba inuu sameeyo markaas kabacdi ayuu samaynayaa. Wixii aad samaysan jirtay ayaad samaysanaysaa, intaadan seexanin ayaad magaranaysaye waxaan aan kuu sheegaya qabanaysaa. Waad weyse qaadanaysaa, qiblada ayaad wejigaada aadinaysaa, suuraddan ayaad akhrinaysaa adigoo fadhiyo biniya insha Allah. Suurad alquraysh weeyaan, suurat alquraysh ama liilaafi Quraysh, qofba siduu u yaqaano. Maxaan u dooranay suuraddan? Suuraddan waxaan u dooranay Soomaalida markii hablaha ay ku tilmaamayaan qurux, maxay dhahaan? Qurayshtii hablaha ayaa tahay, ama Qurayshtii Afrika tahay sida horeba loo yidhi, ama Qurayshtii ii sheeg adiga reer fulan ayaa tahay. Quraysh marka la leeyahay, gabadha aadka u quruxda badan ayaa lagu tilmaamaa Quraysh. Yacni markuu qurux badan yahay ayaa la wada jeclaadaa. Maadaama la rabo in lagu wada jeclaado, suurat alquraysh ayaan si tafaa'ul ahaan u soo qaadanaynaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Sidaas daraaddeed suuraddan ayaad waxaad ka akhrinaysaa 13 jeer insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaad ku xijinaysaa magacan aadkii aadka qaaliga u ah 21 jeer. Waa maxay? Waxa weeyaan yaa duljalaali waalikraam. Adigoo markaasi gacantaada midig saaraya wejigaaga, ama inta ka saar, amaba inta ka saar, amaba dhabanka ka saar, meeshaad markaas adiga aad jeceshahay aad ka saaraysaa. Markaas kabacdi ducadan aan kuu soo gudbinayo ayaad magaranaysaa akhrinaysaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Waa kanaa ducadii. Waxay tahay ducada: Allaahumma hab lii jamaalan wa qubuulan min fadlika wa qudratika yaa jamiil yaa man taquulu lishayin kun fayakuun. Micnaheedana waa kaasaa walaalayaal, Ilaahi hanagu anfaco in sha Allah. Kuuma soo gudbinin wax bidca ah hadaba, waxaan kuu soo gudbiyey suurad micnaheeda iyo waxay tahayna waan kuu soo gudbiyey. Waxaan kaloon kuu soo gudbiyey magac ka mid ah magacyada Alle oo Qur'aankaba lagu sheegay. Waxaan kaloon kuu soo gudbiyey duco oo Allah subxaanahu wa tacaala lagu baryaayo. Wax kale kuuma aanan sheegin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan helay naf iyo shaydaan ay ka ahaadeen, Ilaah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allahi xaggiisa ay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.